Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo aad ogeydeen sida uu u aflagaadeeyey madaxdii hore ee dalka, haba ugu horeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madasha mucaaradkana uu u bixiyey madasha calaacalka, ayaa hadda toos waxa uu ugu biirayaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa iscasilayaa, weli warqadiisa istiqaalada ah ayuu u gudbinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtaasina ma aha xog aan iska sheegayo ee mucaaradka ayaga ayaa soo dusiyey oo bannaanka keenay. Waxayna tilmaameen in wadahadal ay kula jiraan Fiqi, isagana dalab uu soo gudbisaday oo codsi ah oo ah inuu kusoo biiro dhanka iyo mucaaradka. Waxayna sheegeen in boos ay u hayaan, islamarkaasina boos celin ay u sameynayaan xilligan oo aan laga buuxinaynin golaha mucaaradka. Waxayna sheegeen in ay tahay markaan inuu wax isku reebto, maadaama aflagaadadiisa ay joogto noqotay, qoraallo isdaba joogana uu ku qorayo baraha bulshada ee internetka. Daawo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo arrintan kashifay, isla markaasina bannaanka keenay.
Walaalkay Fiqi waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado aan dhihi. Saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo baxdo nalalkaa ka dansan, asaga gurigiisay ku imaan doontaaye, iyadana waxaan leeyahay indhaha u yeeshay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa eegaynaa guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka oo si adag uga hor yimid magacaabay si uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mungaab ayaa guddoomiyaal degmo magacaabay, si gaara Shangaani, Gubadley iyo sidoo kale Dayniile, laakiin ganafka ayaa lagu dhuftay oo waxaa la yidhi warqadaha ah soo saartay ee dikreetooyinka ah waa waxba kama jiraan. Bahdilaada lagu sameeyey Mungaab ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa siyaasi kasta oo ku jira xayndaabka dowladda oo xil haya, waxa uu mar walba isku dayaa dowladda inuu difaaco, dhinaca kalena aflagaadeeyo kuwa bannaanka ka booqaya ee baagamuundada ku ah ee mucaaradka loo yaqaano ee dowladda dhaliilaheeda soo bandhiga, ama si kale haddii aanu u dhigno dowladda toosiya oo qaladaadkeeda u sheega. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu madaxa fiiqan ee hadda ku jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasina maalin walba qoraallo joogto ah ku daawaca baraha bulshada ee internetka. Qoraaladaasina waxa ay u badan yihiin kuwa cadiifad ay ku jirto oo dhinaca kalena lagu suurad xumeynayo ee mucaaradka, sidoo kalena lagu sumcad dilayo madaxdii hore ee dalka sida Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xitaa ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkan soo maray, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdi Cumar Waandhaho, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana wasiir qorsheen soo noqday. Fiqi xilligii dowladdii Farmaajo isagana waxa uu ahaa mucaarad lamida kuwa hadda bannaanka ka qaylinaya. Waxa uu oran jiray waa wax aan xisaab lahayn. Weliba xilligaasi keliya mucaarad ma ahayne, waxa uu mucaarad ku ahaa dowladdii Xasan Sheekh teeramkii hore 2016-dii. Xasan ayuu ku tilmaami jiray ayax gaajeysan oo dhiigga ka jaqaya dadka Soomaaliyeed. Waa tii Xasan Dhulboob uu markaasi ku caanbaxay teeramkiisii hore, haddana waaba ku darsadayoo teeramkan ayuuba ugu daran yahay ayaa la leeyahay. Marka wasiir Fiqi dhinaca kale waxaa la socotaan in nidaamka dowliga ah uu kusoo daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ugu horeysay dowlad uu qayb markaasi ka noqdo ama uu ka tirsanaado, taliyaha nabad sugidda ayuuna xilligaasi ama waaga uu noqday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, hadda marka hadaladiisa waa kuwo aan kala joogsi lahayn, weliba qoraallo ayay u badan yihiin badanaa waxyaaba uu kaga falceliyo ee dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa ka hadlay caawa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre waxa uu sheegay in hadda ay jiraan xubno badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo goostay oo safkii Damuljadiid ka soo baxay oo hadda mucaaradka ku biiray, Oo hadda madaxweynaha la dagaalamaya oo la diriraya, shalayna xilal bay u hayeen oo dowladda ayay ku jireen. Waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekhna hadda u ahaa la taliya arrimaha markaasi xagjirka, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite ee saaran xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ninkan sidoo kale waxaa jira Cabdiraxmaan Odowaa nin la yidhaahdo oo xoghayaha xisbiga JSP ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekhna ay saaxiibo dhow ahaayeen, kaasi oo isagana tilmaamay in madaxweyne Xasan iyo isaga isfaham darro ay ku kala tageen kadib markii Xasan uu tale ka diiday. Waxa uu yidhi marka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ahna murashax madaxweyne xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, hadda waxaa suurtagala, buu yidhi, in Fiqi uu ka mid noqdo mucaaradka, islamarkaasina dowladda bannaanka looga soo tuuro oo hal darbo oo lagu dhufto keliya ay ku filan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilka uu ka qaadi karo saacad walba. Haddii xilka laga qaadana, waxau yidhi, Fiqi waa nin aan ogahay oo aan aqaano oo aan dulqaad lahayn. Waxa uu yidhi ma sabraye, waxa uu iska soo xaadirinayaa guriga Shariif Sheekh Axmed ama waxa uu tegayaa hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Marka Fiqi waxa uu yidhi xilli kasta ayuu kusoo biiri karaa siyaasiyiinta mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu ula baxay madasha calaacalka. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inuu wax isku reebto, isla markaasina hadalladiisa aflagaadada ah uu markaasi joojiyo, xubnaha mucaaradka ah ee uu mar walba sumcad dilayana uu markaasi ka waantoobo. Waxa uu tilmaamay beri in isaga oo kusafa la arki doono, taasina ay dhaawac weyn gaarsiinayso hankiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadda. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in hadda la joogo waktigii la kala miirmayay oo la kala gurmayay oo mucaarad iyo sidoo kale muxaafad si toosa loogu kala baxayay, maadaama mudaxileedka madaxweynaha hadda gabaabsi uu yahay. Weliba Xasan markii 15-ka May ee uu dhaafo, waxaa la leeyahay dad badan ayaa garabkiisa ka baxaya oo aaminsan in madaxweynaha markaa uusan waxba taraynin, Xasanna uusan waxba ahayn ayay fahmi doonaan, kadibna mucaaradka ayay aadi doonaan oo dabeesha meesha u socod ayaa mar walba la aadaa. Xasan haddii teeramkii ama muddadii xilhaynta ay ka idlaatay, waa inaad soo dhisataa qof kale oo birita kursiga kori kara oo qof kale oo kursiga Xasan ka bedeli kara. Waa in aad dhinacaaga kasoo dhistaa si aad berito wax uga hesho oo lufluf xataa aad markaasi uga raadsato. Marka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay kuwa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku safka ah in ay tahay inay ogaadaan in wax walba ay isbedeli karaan oo saacad walba siyaasaddu ay wareegi karta 360 digrii. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, maalmahan dhinaca kale waxa uu baaq u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxa uu lahaa: haddii dibadbax ay idinkugu yeeraan mucaaradka, ha isku soo bixina, sababtoo ah mucaaradka ee siyaasiyiinta isku bahowday ee dalladaha kala duwan samaystay ee hadda madaxweynaha la diriraya, caruurtoodii waxay ku maqan yihiin, buu yidhi, dalka dibaddiisa oo qurbaha ayay jiraan. Halkaasi ayay ku haystaan waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad free ah ama lacag la'aana. Marka in idinka xaaba nigala dhigto oo debka markaasi nigula shubo wax la aqbali kara maahan, buu yidhi. Waa in aad caqliyadiinna iyo maskaxdiinna aad kaashataan oo aad dabcan miirtaan. Hadda waxaa inagu maqaalo ah in dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed ay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin walba ay joogaan. Dhalinyaradaas ma aha inay ka tirsan yihiin xisbiga Himilo Qaran, laakiin waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qorayo, isla markaasina la rabo dibadbax ama banaanbax weyn inay sameeyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud heerkulka siyaasadda ay ku kordhiyaan. Guruubyo kala duwan oo WhatsApp ah ayaa loo sameeyey, halkaasi ayay ku midaysan yihiin oo waxaa la sheegay in 10 guruub iyo ka badan ay ku wada jiraan dhalinyaradaas oo hadda abaabulkooda uu soconayo. Mana jirto wax dhaqaalaha oo ay kula joogaan siyaasiyiinta mucaaradka, keliya waxa ay badbaadinayaan dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay dhalinyaradaasi inay u adkeysan waayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu u dhacayo ama u boobayo hantida qaranka Soomaaliyeed, si gaara dhulalka danta guud ee laga kicinaya danyarta oo cagafta markaasi lagu duminayo oo caruurtii iyo sidoo kale waayeelkii cid loo turayaba aysan jirin. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Si lamida sidii aanu horay u aragnay Sambaloolshi iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale, Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ka mid yahay, oo mucaaradka ku biiray, ma arki doonaa Fiqi oo dhanka mucaaradka aaday oo iska casilay xilka wasiirka gaashaandhigga ama xilkii laga qaaday? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Ayaa si adag waxa uga hor yimid tallaabo kasta oo markaasi ka hor imaanaysa dastuurka cusub iyo sharciga doorashooyinka qaranka, xilli uu guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay guddoomiyeyaal degmo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka waxay caddeeyeen in golayaasha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii 25-kii Disembar 2025 laga qabtay gobolka Banaadir ama caasimadda, loona dhaariyey xilkaas 2-dii Abriil bishii dhammaatay weeyaane sanadkan, ay yihiin golayaal rasmi ah oo ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnahan ayuu guddigu sheegay in ay u dhiman tahay oo keliya inay iska dhex doortaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda si ay ula wareegaan xilka iyo sidoo kale waajibaadka loo igmaday. Sidoo kale waxaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday guddiga: tallaabo kasta ee maamul oo ka hor imaanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka qaranka waa mid aan sal sharci lahayn, waxaana aan ka bada waxna aan ka bedelaynin dhammaystirka dhismaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah, daawada, inagula wadaag. Warqadanna waxa ay soo bixaysaa iyadoo Mungaab guddoomiyaal degmo u magacaabay degmooyinka Shangaani, Gubadley iyo sidoo kale Daynile. Muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa arkayna niman siyaasiyiina oo dhahaya annaga online baan nahay ee dhallinyaradii aaway may online noqdaan. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo hirgeliyey, waxaa loo suurtogeliyey waxaan dowlad ilaa 69-kii, 69-kii ma dhowa, aniga xitaa ma dhalan xilligaas. 69-kii waxaan u suurtogelin baa dadka Soomaaliyeed loo suurtogeliyey. Waxaa loo suurtogeliyey in ay codkooda ama lagu doorto ama ay wax ku doortaan. Laakiin ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baan rabaa, Imaaraadkaan lacag ka soo qaadanaya, lacagtii aan soo qaataan rabaa inaan dad ku laaluusho, kursigiinaa xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya ama dowlad goboleedaa ii xoogaysa, ninka sidaas dhahaya ha lai soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibkaan cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday, warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka. Saaxiibkeen Cawil ha naga raalli noqdo, siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Ninka raba inuu muraayaddan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayaddan ma sii jirayso, maqaayaddan ma sii jirayso. Waxaan diidaynaa inuu inta qoryo soo qaato uu dhufays inta ka qoto. Yaan lagu raacin arrintaas, waayo quruxdaan ma yeelanayno, baraandiska adduunku nama aaminayo. Danahayga u dagaalana cid u dagaalamaysa ma leh. Waa hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale, waa mahadsantiin.
Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray horta inuu hadalka quruxsado. Bismillahi raxmaani raxiim. Waqtigii salaadana waa dhowdahay, qadadiina waa la joogaa. Marka hore wiilka iyo gabadha aan adeerka u ahay labadaba, Maxamed Yaryaan, labadaba waa u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay arooska halkan ka dhacay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay labadii isku waarta, ubad khayr qaba kala hela Allah ka dhigo, wiil iyo caano Allah kala siiyo. Wiil iyo gabar yar oo isguursaday waaye, laba waalidoo weli iyaguna yaryaroo labaduba Fiqi ka yar ayaa dhalaye. Waalidiintana waxaan ugu hambalyeynaynaa inay isku dareen carruurta iyagoo yaryar. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilkii gabadha halkan iska guursaday, isku guursaday maanta, waxay ka soo jeedaan reer walaalo ah, qaraabo ah, deris ah, ood wadaag ah, kala guursada, isdhalay, dhiig iyo dheecaan ah. Waa arooska ugu mudnaa oo layskugu imaan lahaa. Marka waxaan leenahay kulligeen waan wada faraxsannahay. Reerkana waxaan leenahay Allah isu barakeeyo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro horta walaalkay Fiqi Waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado. Aan dhihi saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo.